Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, waxaa nagu soo fool leh oo dooda nagu soo haysa bishii Ramadaan. Sida ay noo ahaa jirtaba bisha Ramadaan, maadaama tafsiirkeenu bayna alcishaa'iin uu yahay, meesha tafsiirka waxaa soo gelaysa taraawiix. Tafsiirka marka waa noo joogsanayaa, ayadoo hadda wax ka khayr badan aysan jirin oo lagu cibaadaysa lahaa. Oo culimadeennii hore waxayba samayn jireenba bisha Ramadaan tafsiirka la akhrin jiray, laakiin duruufaha ayaan saamaxaynin. Haddaan dhihi lahayn xataa galabtii iyo duhurkii aan qaadano, dadka qaar shaqooyin iyo magaalada iyo meelahaas macaash iyo nolol iyo waxbarasho u raadsada. Marka wuu noo joogsanaa tafsiirka, maadaama hal sano uu noo soo socday, Ilaahay uusan fatra naga gelin. Tafsiirka hadda wuxuu maraa caawa cashirkaan qaadanay 107 dersi ama 107 xalqo ayuu marayaa. Waxaa meeshaas ka cad 107 mar inaan isugu nimid kalaamka Ilaahay inaan isaga faa'iideyno, oo aqoon iyo cilmi iyo karti aanan u lahayn, laakiin Ilaahay uu noo furo. Intaas qofkii joogay waxa weye wax weyn oo khayra ayuu kii dhegaystay iyo ninkii gudbiyey iyo insha Allahu tacaala ustaadka duubay iyo dad inteenaan ka badanaa ku tixan oo caalamka uga tixan. Marka waa nicmo Ilaahay uuna siiyey 107 jalso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dembi dhaaf nagu siiyo 107daas cashir aan isugu nimid wey tafsiirka. Tafsiirka wuxuu noo soo bilowday taariikha islaamka markii aan fiirino 15-ka bishii toddobaad. Bishii toddobaad waa bisha la yidhaahdo Rajab bay ku aadan tahay. So haa, tana sideeda, 15-ka bishii toddobaad ee Rajab 1445-tii hijrada, oo ku aadaneed yacni 27-dii bishii koowaad ee Janawari 2024 ayuu markii la fiiriyey intuu noo socday waxa weeye hal sano iyo hal bil iyo 5 maalin. Laakiin halkaas sano iyo yacni waxa weeye shanta bishaas iyo shanta maalin ma habeen kasta ma aanaan qaadeen. Usbuuca dhanba jamaanka saddex cashir aan ku lahayn. Aniga markii ugu horreysa oo aan saddex maalin ku wado, waxaan akhrin jiray ilaa Talaadada ama ilaa Arbacada, hor uu dhammaan lahaa. Saddexdaas habeen masaajidka qorituurkii ka dhacay, saddexdaas habeen aan yeelana annaga tafsiirka. Hadda marka Ilaahay waxaa fadligiisa, Ramadaankii hore xageen ku joognay? Qofkii xasuus cashirkii noogu dambeeyey Ramadaankii hore, sharagga anaa ugu rar maskaxaan. Ramadaankii hore cashirkan ku joojinaya tilka rusul ahaa, intaan xoogaa waa hurdaan. Tilka rusul yaan joognay. Tilka rusul marka waxaad dareemaysaa juskay ahayd juska saddexaad, laba jusaan soo qaadan. Haddana meeqaan marayno? Juska 14aad ayaa noo bilaabanaya. 13 jus, laba jus ka reeb, 11 jusaan soo qaadanay. Waxaan ku qaadanay 107 xalqo ayaan ku qaadanay. Meesha marka waxaa ka muuqda maqaradu inay aad ugu socodsiinayso tafsiirka, aad ugu socdo, maadaama Qur-aanku gadaal u fudud yahay. Sanadka dambe inuu noo gebangaboobo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka saasay tahay, ulajeedku ma aha dee tafsiirkii waa laga nastay, meeshaas sheekadii fadhi kudirirka la geliyey. Waxa waaye waxaa dhumaya raxmaddii Ilaahay, barwaaqadii, cidqiga naarta, bishii irdaha jannada la furaayey, naarta la xiraayey, inaan u banbaxno. Wuxuu yidhi nabigeena xadiidkii Dabaraani, Ilaahay wuxuu leeyahay nafaxaad xilli oo roob da'ayoo la joog, bisha Ramadaan uu ku sheegay. Wuxuu yidhi u banbaxo nafaxaadkaas bisha Ramadaan, ha laga faa'iidaysto. Maxaa yeele waa habaaran yahay qofkii inta Ramadaan gaara afka naarta laga xoreeya geli waaye, naar Allah ku fogeeyey, yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jibriil aamiin u yidhi. Waxyaalaha marka looga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah meesha tafsiirka taraawiixda, haddii lasoo afuro cishaha la yimaado in taraawiixda la qaato, iyo bishan Qur'aanka, maadaama shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, in Qur'aankii la akhriyo, oo xataa tafsiirkii intaasaan soo akhrinayno hadda kala bar noogu dhow, qofka uu cashir ahaan maalin kasta soo fasirto ama laba laba, saddex saddex, sida looga faa'iidaysan karo. Xataa asagoo duuban oo anigu aan duubay oo sheekhaygu duubay oo culimo badan duubaan ayuu kuu dhex yaalaa Telegram, in laga sii faa'iidaysto, iska sii dhegeysto, marnaba uusan waqtigaas kaa dayacmin. Yani waxaa wareer ah dad badan Ramadaanku wuxuu uga dhammaadaa ayagoon cibaado badan samaysa. Maalinkiina adduunyadiisu iska wareegi, habeenkiina markuu afuro halkiisuu Facebook la fadhiisanaya, fadhi ku dir. Taraawiixda waa laga baxay, tahajudka waa laga baxay, waxba kama qayb qaadan. Marka waxa weeye taas waa khasaaro waaye. Inaan ka faa'iidaysano waxyaalaha, aan ku dadaalno ducada, qofkii naga safra loo duceeyo, asna noo soo duceeyo.
Hadda kii gaari waaye Ramadaankan ba la wada gaarayn, Ilaaha oge, kii gaari waayena loo duceeyo. Haa, aniga lafteeda lii duceeyo, haday taydii gasho in qofkii naga mida loo duceeyo, intii ka qayb qaadatay oo cashirkaas yacni ku bixisay maaragtay dadaalna Ilaahay miisaankooda hau saaro. Sheekhan Sheekh Bashiir Saciidna si gooni aan ugu duceynaynaa, walaalkaas saa qalabkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo juhdigiisa geliya. Runtii si wanaagsan ayuuna u faafiyaa YouTube-ka iyo pagekaba Facebookaba, dad badanna way uga duceeyaan oo maaragtay ka faa'iidaysta. Isagana Ilaahay caafimaad iyo cumri Ilaahay ha siiyo, xoogaa caajis yar ahaa Ilaahay ka qaado. Run ahaantii kaalin weyn ugu jiraa in turaadkaas uu ka tago. Annaga xataa waa is ogno caalamka wuxuu iska noqda caalam miidiye, ninka xoogaa cashirka ka baaqda ama si noqda daadku uga ceshtaa. Marka juhdiga dhan oo isku keenxiraya aniga iyo dadka dhegeysanaya waasaa lafdhabar u ah. Marka Ilaah isagana ha u barakeeyo cumrigiisa iyo maalkiisa insha Allahu tacaala. Weliba hadda anigu ma safrayo, waa joogaa, laakiin intii naga safraysa ayagana waa usii ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isu soo laaban doonaa Ramadaanku markuu dhammaado, wadicuna uu dhammaado. Wadicu haddii Ilaahay idmo, naf Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wadaca waxaan u malaynaa Ramadaanka sabtiga in la soomaa loo badan yahay. Marka sabti hadduu dhasho, odayaasha waxay ku xisaabaan sabdi, axad, 30, shan sabdi aad 29 cad in la ciidaa laga yaaba. Isniin iyo Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimco, sabti inuu dhammaadaa laga yaabaa ama axad inuu wadicu dhammaado. Marka fatraad haysataa, markii wadicu dhammaado sabtiga ugu horeeya habeenadeena saddexda aan isku imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Inta ka horeysana waa soo ducaynaynaa dhammaanna. Ilaahay Ramadaanka hana gaarsiiye, hana naga aqbalo. Masjidkan runtii dadkii dhintay, qaar jiran iyo maaragtay qaar dhintay, feker jamaacada dad badanaa ka dhintay, qaaraa ka dhaawacma, qaaraa ka xanuunsan, qaaraa muraad leh. Horta faatixada aan u jamcino, Ilaahay intay dhimatana inuu janna firdowsa geeyo, rag iyo dumar inta hadda joogtana Ilaahay muraadaadkooda sahlo, inta naga jiratana Ilaahay uu caafiyo subxaanahu watacaala, inta maaragta hadda joogtana nicmo iyo Ilaahay barwaaqo nageli, wadanka iyo dalka Ilaahay noo dejiyo. Wax Ilaahay loogu dhowaado kalaamkiisa ka weyn maba jiraba, maadaama kalaamka Ilaahay aan soo gaarna gabangabadiis. Faatixa. Aamiin. Allah idin barakeeyo. Kulley gabdhahana la dhegeysta, ayagana Allah barakeeyo. Ragga xertaa mas-uuliyadda saaran qaabka inay xambaaraan wixii aniga khalada aan la ii nisbayn oo Ilaahay layga baryo, wixii saxana ay gudbiyaan, casharka ummadda ay gaarsiiyaan. Intaasaa aniga muhiimadeyda ay tahay. Yani waxa waaye waqtigan iga baxay markaasuu faa'iido badan igula soo laabanaa insha Allahu tacaala. Dad hore uga faa'iidaystaana waa jireen. Marka ayagana inay noqdaan kitaabku markuu dhammaado ijaazaha la siin doonaa in kitaabka ay xambaaraan, ummadda ay gaarsiiyaan sidiiba aniga culimadii ay ii soo gaarsiiyeen. Taasna ayagana waa kula sii dardaarmaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam wabaarak calaa sayidina Muxamedin wala alihi.